Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad waktiga maanta aad noo soo horteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maanta waxaynu isugu nimi oo aynu haddii Ilahay halkan aynu ku falanqeyn doonaa caqabadaha dhalinyarada Somaliland haysta, gaar ahaan markaynu timaado nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka. Waxaynu xoogga saari doonaa caqabadaha kasoo iyadana fursadaha horyaalla iyo caqabadaha sidii wax looga qaban lahaa, bal aragtida dhalinyarada. Haddii aan panelkeena markaa aan inoo aan iskiin baro, waxaa maanta inagala qayb gelaya kulankeennan, garabkayga waxaa fadhidaa Maariya Cabdillaahi Gahayr oo ah garyaqaan. Maariya Cabdillaahi Gahayr waxaa igu xiga Cabdiqani Maxamed Jaamac, isaguna MSC M&E officer ka ah hay-adda SOS. Dhankaygan bidix waxaa fadhiya Axmed Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha ururka dhalinyarada, dalladda ururka dhalinyarada ama ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Axmed waxaa xagga sho kasii xigtaa Saamiye Cabdiraxmaan Axmed oo ah ardayd ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka. Waa maxadka barashada nabadda iyo lafgurka khilaafaadka iyo hay-adda SOS waxay iska kaashadeen cilmi baadhis ku saabsan kaalinta dhalinyaradu ay ku leedahay nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka ee heer qaran dalka Somaliland. Waxaynu warbixinta ku ogaanay markii aynu weydiinay dad 821 qof oo reer Somaliland, markaynu weydiinay caqabadaha dhalinyarada haysta, waxa ay caqabada koowaad ay ka dhigeen in dhalinyaradu aanay haysan fursadihii ay guud ahaan nolosha, gaar ahaan nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka ay kaga qayb qaadan lahaayeen ama ay kaalin firfircoon kaga ciyaari lahaayeen. 66% waxa weeyaan waa markaad eegto waa majority. Panelkeena markaa anigoo Maariyo ku bilaabaya, waxaynu dul istaagi lahayn bal su-aasha odhanaysa: maxay yihiin caqabadaha haysta dhalinyarada, gaar ahaan markay noqoto fursadaha cidhiidhiga ah?
Markay noqoto horta caqabadaha ugu waaweyn waa dhaqan dhaqaale, oo dhaqan ahaan baa waxaynu aaminsannahay ka bulsho ahaan dhalinyaradu inaan arrinba loo dhiibin. Sidii loo aaminsanaayo loo lahaa qof dhalinyari intuu laan ka boodaa ayuu talana ka boodaa, horta lama aaminsana. Marka waa arrinta ugu horeysa, waa xagga dhaqanka, oo inaan in waxay doontaba ha noqoto talo loo dhiibin oon lagu aaminin weeyaan. Ta kale waa xagga dhaqaalaha iyo fursadaha jira oo markii horeba cidhiidhiya, maadaamaanay ahayn dhalinyaradu marka arrini timaado, maad aragtay, xoog xoolahaya oo arrimaha jira, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto nabadeyn, hadday noqoto maxaan idhahdaa arrimo kale iyo samafallo kaloo la sameynaya, aanay ka geysanaynin kaalin mug leh oo dhaqaale aanay ka geysanaynin. Taasina waxa weeyaan mid kale oo la taaban karayo, oo duruufaha maanta jira waxa weeyaan duruuf cidda kolba gacanta ku haysa dhaqaalaha iyo dhaqaalaha waddanku inay taladuna ka go'do. Saa daraaddeed baa labadaasiba ay yihiin labada ugu waaweyn ee dhalinyarada haysta.
Anu afar qodob baan malaynaya inay u badan yihiin waxyaabaha haysta dhalinyarada. Kow waxaa ka mid ah horta xagga waxbarashada caqabad baa weli ka haysataa. Kii 12 sano wax baranayay amba 18 sano wax baranayay inuu haddana weli caqabad ah inuu shaqo helaba ay hor taagan tahay, amba waxbarashadiisu markaa maxay aanay u qaabaynin qaab uu ku shaqo tegi karo. Qof jaamacadda ka baxay baa laga yaabaa markaa maxay inaan lahayn xirfad markaa maxay uu wax ku doonan karo. Qodob kale jira waxa weeye waa unemploymentka. Dhalinyarada shaqa la'aan baahsan baa jirta, oo maadaama wixii aan xirfad qofkii lagu qaadanahayn dee aqoon inta badan in yar baa markaa aqoonta wax ku heshaa, inta kale markaa maxay dee waa inay amba qofka markuu mar jaamacadda tan oo kale ka baxo wuxuu ku beegmayaa dee gaab buu gelayaa markaas. Marka waa inuu amba wasaaradihii ku cararo amba.
Amba maxaa dhahaaye dee horta muddo daba wareeg noqdo, maadaama markaa maxay dee cid kale oo dhalinyaro oo kusii xidhnaada aanay jirin. Markaa caqabad baa soo wajahaysa. Wasaaraduhuna dee maha meel qaadaysa bulshada Somaliland oo dhan, amba kambaniyada yar ee inoo shaqeeya Dahabshiil iyo Telesom ugu weyn yihiin. Marka qofka waxaa loo baahan yahay in lagu tababaro qaab wax ula soo bixi karo oo la aaminsiiyo markaa maxay dee inuu waddanka aamino, wuxuu garanayo iyo waxaanu garanaya, macnaha uu dadaalo oo uu suuqa galo oo isagoo aqoon la markaa maxay uu shaqo yaro hoose ku qanci karo. Taasina waa qodob oo shaqo la'aanta waxa qayb ka ah markaa maxay qanaacada iyo qofku markaa maxay halku wax ka raadinayo ayaa qodobka ah. Qodobkaasna iyana waa haysataa dhalinyarada. Waxaa kaloo haysta markaa maxay politically waa marginalized weeye, waa dad xagga siyaasadda iyo nabadeynta iyo waxaa marka laga eego dad markaa maxay dee dad laga tiro badan wey amba aan la xasuusan, oo sidii ay garyaqaanadu sheegtay waa nin dhalinyaro intuu ka boodo geed ka boodo tale ka boodaa. Siyaasaddeenu waa iska clan based. Markaa dhalinyaradu halkii ay nabadeynta ka qayb qaadan lahaayeen waa inay clankooda dabada geliyaan. Taasaa markaa kalifaysa markaa maxay inaan qofkii macno badan ba aqoontiisii aanay sameynin. Qodobka kale, dhalinyaradu marka lasii eego weliba dumarka ayaa iyaguna markaa maxay kuwa ugu shaqa la'aanta badan ku dhacdo ayaa ah, maadaama dhaqankeenu markiis horeba dee ragga iyo dumarka la kala horreysiin jiray, dhan walba saas umaanay siin usii kala horeeyaan. Waxaa kaloo caqabad dhalinyarada ku ah qabiilka amba clan, dee waxaan jeedaa qabyaaladda iyo kala qoqobnaanta bulshada. Markaas tusaale ahaan qof wax bartay oo aan waxba uga baahnayn dee xaafaddii ayaa haddana waxaad arkaysaa markaa maxay isagoo istakooraya oo dhex galay markaa maxay qabiilka iyo arrimaha bulshada iyo social media ka socda. Taasi waxay dib u dhigaysaa markaa maxay dee inuu meelo fara badan maca shaqadiisii uu horu socon waayo. Haddii waddada ka dhex baxana waxaa loo arkayaa markaa maxay markaa dadkaa ka mid ah inaad shaqo tagto wax fiican ku jihayso wax fiican. Laakiin kow caqabadda koowaad ee iyagan ay haysto waxaa ka mid ah maadaama hadhow laga rabo oday inuu kaxeeyo oo waraaqadihii aan wax macno badan u sameynahayn, qabiilka ama qabyaaladda waxaa loo yaqaana dee clan based, waxaynana markaa maxay caqabad weyn bay ku yihiin dhalinyarada oo maxaa dhahdaayey aanay ka socon karahayn. Oo oday ma u baahan tahay, warqad yaa ku watay, hebel baa halkaa geyn doonaa. Inta wacyiga dhalinyaradu halkaa taagan yahay wax badan ma soconayso. Oo reer hebel imsaa wasaaraddaa jooga, ta kale imsaa inaga jooga, waxaa intay tirinayaan ay ku mashquulsan yihiin, ay moodayaan wasaaradaha inta reera loo samaystay amba dee meelaha kambaniyada ee dadka jooga laftirkooda markaa maxay saa aaminsan yihiin. Qayb laxaadle bay ka mid ahaanaysaa dib u dhaca iyo caqabadaha dhalinyarada markaa haysa.
Dhalinyarada horta caqabado badan baa haysta marka laga eego xagga shaqada, xagga waxbarashada. Oo xaggii shaqada oo kale iminka hadday tahay, ardaygu isagoo qofkii dhalinyarada isagoo wax badan soo bartay, aaminsan maanta inuu aqoontiisaas waxyaabo badan ku kafeyn karayo, meelo badan kaga baxaya, aadna isugu kalsoon, oo eex baa meeshii soo gelaysa. Laga yaabaa meeshii uu shaqo tegay inaanu dee dadkeena horta Soomaali hadday nahay qabiil bayna hore cararay. Marka wasaaraddan laga yaabaa inaanu dadkiisu tiro saas u badan kusii lahaynoo oo mid kaloo meesha dadkiisii joogaan laga soo dhaweysto, kaana la shaqaaleysiiyey baa dhici karta. Waxaa kaloo jirta, waxaa kaloo dhibaatooyinka haysta kamid ah inaanay ka qayb qaadan karin xaggii nabadeynta oo kale. Iminka sida mawduuceenu yahay nabadeynta, waxyaabaha aanay ka qayb qaadan karin waxaa kamid ah horta xagga dhaqaalaha. Markuu qofku dhalinyaro yahay, caqabadaha ugu badan ee ka hor imanaya waxa weeyaan xaggii dhaqaalaha, oo haddaanu lahayn iminka ururo bulsho ka taageeraya xaggii dhaqaalaha, haddaanay jirin, waxyaabo badan baan u suurtagelayn qofkii dhalinyarada ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah dadka waaweyn ama dhalinyarada dadka aan ahayn waxay leeyihiin ururo, waxay leeyihiin madax. Qof kastaaba qof meesha uu kasii horreeyay baa jira oo ku jiidayo, garanaya halkii wax uga hagaagi lahaa. Laakiin qofkan dhalinyarada haddii aan xog laga siin ama lagu tababarin ama loo tilmaamin oo loo sheegin halkii uu mari lahaa, ma garanayo meel uu wax kaga hagaagiyo, meel wax ka bilaabo toona. Waxaa kaloo jirta badanaa nabadeynteena innaga odayaal iyo salaadiin iyo coqaal iyo waxaas baa ayaa badanaa ka shaqeeya.
Waxaa ugu muhiimsan dhaqaalaha saan aaminsanahay, oo ardaygii ama qofkii dhalinyartii isagoo ka fikiraya shaqo inuu helo ama siduu shaqo ku heli lahaa ama sidii uu dhaqaale ku heli lahaa, oo maskaxdiisiiba ay ku qufulan tahay dhaqaale samee, roolkaa kale ma Roolkaa kale siduu ku qabtaa way adkaanaysaa. Sidoo kale, sida Cabdiraxmaan sheegay, waxyaabaha challengeska waxaa ka mid ah inaan chanceba la siin dhalinyaradii, roolba lama siiyo inta badan. Iminka inta badan waxaan aragnaa odayaasha markay ama shaqaaqa dhacdo ama ay colaada dhacaan, role baa la siiyaa, waa la organize gareeyaa, transportationkoogii, costkoogii, waxoogii oo dhanba waa la cover gareeyaa. Laakiin dhalinyar hadday jiraan is-abaabusho oo si voluntary doonaya inay u qabtaan activitieska, inta badan ma helaan opportunitieskaas ama runtii soo dhoweynta ma helaan dhalinyaradu. Marka kow, inaan opportunityyadii aanay jirin, oo tusaale ahaan inaan sessiono loo samaynayn ay ku discuss gareeyaan, debate inay sameeyaan, inay si voluntary ay meelaha qaar u tagaan, opportunity inta badan ma dhacaan.
Waxyaabaha cilmi baarista aynu ku ogaano waxaa ka mid ah inaanay dhalinyaradu u abaabulayn, iminkana waa laga dhawaajiyay, inaanay dhalinyaradu u abaabulayn si macno leh. Ururaynu leenahay, dalad baynu leenahay, wasaarad dhalinyaraynu leenahay, haddana in la yidhaaho dhalinyaradu si macnole uma abaabula, macnaheedu maxay tahay?
Waxaan isleeyahay inay dhalinyartu inay si macnole u abaabulnaadaan caqabadaad fara badan baa iyada lafteeda hortaagan. Nin waliba ama qof waloo dhalinyaray wuxuu ku kalsoon yahay intuu halkuu kaga kalsoonaan lahaa dhalinyartii kale ee ururada uu kula jiray, wuxuu kaga kalsooni badan yahay qabiilkiisii ama reerkiisii ama dadkii u xigay isaga ayuu aad ugu kalsoon yahay, oo uu isleeyahay dadkan unbaa maanta wax kula qaban karaya ama aad wax la qaban karaysaa. Marka inay si fiican u abaabulnaadaan runtii waxaan isleeyahay waxaa hortaagan un kow dhaqaalaha, tribalismkaas waddanka ka jira iyo clan basedka aynu iska nahay, iyo sidoo kale aqoon gaabnida, aqoonteen iyo iska gaaban lafteedu qayb bay ka noqonaysaa inay dhalinyarteena abaabulnaan waayaan, iyo sidoo kale in iyagii aan la siinayn opportunitygii ay wax ku qaban lahaayeen. Iyaga laftoodu ma aaminsana in hadday siday doonaan isku abaabulaan maanta in role la siinayo, la odhanayo maanta hawshan qabta, waad abaabulantihiin, hawshan ka qayb qaatin la odhanayo.
Aad iyo aad bay panel ku mahadsan yihiin. Waxaynu fursadda siinaynaa iyagana marti sharafta kale ee inala joogta.
Qayb idinkaa ka dhawaajiyo, waxa weeyaan waa external, waa wax iyaga dibadda kaga imanaya oo aanay iyagu isku sababayn. Waxna waa wax iyaga gudahooda ka imanaya oo tusaale ahaan inaga waddankeena oo kale waxaa caqabad ku ah balwadiibaa qayba, waxaa qayba ah maxay tahay youth violencegii, inay iyaga dhexdoodii aanay heshiisba ahayn oo ay isdilayaan. Ma garanayo, beri dhaweyd institute wuxuu sameeyey cilmi baadhis ku saabsan youth violenceska iyo garoonada waxa ka dhaca. Marka waad aragteen dhalinyartu markay isku timaado koox koox bay u abaabulan yihiin, midiyey sitaan, iyagii laftoodii baan isbadbaadinay. Markay garoonada ka soo baxaan, haddii ay la kulmaan qof dumara oo maxaa yeelay dariiq maraysa, mararka qaar waxaa dhacaa tacaddi baa ku dhacaa.
Marka adigu waxaa odhan kartaa nin weyn intuu geed ka baydho ayuu tala ka baydhaa.
Xagga sharka siday uga abaabulan yihiin, xagga nabadda uma abaabula. Waa midi laba af leh oo haddii loo isticmaalo xagga kharkana khayrkana wax badan taraysa, xagga sharkana. Laakiinse 90% waxaa loo isticmaalaa xagga sharka. Waayo haddaad 1000 dhalinyaraa soo ururiso, sida ugu dhibta yaraa loo kala furfuri karaa.
Saddex qodob ayuun baan ku dari lahaa anigu. Waxa weeyaan caqabadaha waxa weeye inayna haysan horta role model ay ku daydaan dhalinyaradu. Ta kale waxa weeyaan dhegaysi la'aan oo kale, inaan iyagiina la dhegaysan, waa caqabadda markaasi dhalinyarada haysata. Waxaa kaloo ka mid ah platforms inta badan ay xogtooda isku weydaarsadaan laftooda inayna iyaga laftooda haysan.
Laakiin caqabad kasta oo la tilmaamaa dee xal bay leedahay, sibaa looga bixi karaa, sibaa loo maarayn karaa. Markaaynu panelka mar labaad kusoo dhaweyno bal aragtida caqabadaha waaweyn ee dhalinyarada maanta hor yaalla, bal sidaynu u waajahayno, sidaynu uga bixi karno, si dhalinyarada iyo kaalintoodiina ay u soo baxdo. Aan ku bilaabo Maariya Cabdullaahi Gahayr.
Xalka haddaba haddaan si guud aan u taabto, horta waxyaabaha waxbarashadeena asaasiga ah ka dhiman, civic wuu ka dhiman yahay, oo dadka in wadaniyadii ilmaha yar inuu wadaniyadda iyo wadankani horta de mas-uuliyadda ka saaran iyo uu bartaba aqoon u yeeshaa waa qodob. Critical thinkingka Waxbarashadeenu waxyaabo badan oo laysku waafaqay waxaa ka jira, waxay soo saartay dad wada raba inay xafiisya ka shaqeeyaan. Markaa bal inay noqdaan arday ka sida looga dabaasho dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyo duruufaha nolosha ka dabaalan kartaa in la soo saaro. Taasi waa ta waxbarashada iyaduna. Xagga sarena in qudheeda xal loo helo dadkan maaragtay la leeyahay, okay, dhallinyaranimadii idinku dad waaweyn baa tihiino waa ka baxdeen, iyadana in xal loo helo oo qofka 80 jirka iyo 70 jirka ah inuu jirto platformyo kale oo looga baahan yahay oo wadanku baahi badan buu qabaa, iyagana dad aqoontooda iyo khibradooda laga faa'iidaysto, qoladaasna in iyagana xal loo helo si loo kala wada socdo. Marka waxaan markasta loo baahan yahay waa cid ay ka go'an tahay. Cidda ay ka go'an tahayna de waa dadka la dooranayo ee maad aragtay mushaharka cashuurteennii iyo haynteenii yarayd ay mushaharka u tahay baa la rabaa inuu baahidaana iyaguna ay gudaan la rabaa. Marka qoladaa hore in meel loo dhaqaajiyo waa waalid, waa maxaan ku rahdaa, waa ummad wadanka wax gashatay, laakiin iyaguna waa inay helaan meelo kaloo loo duwayo, waa ina iyagina waa in la duwaa. Dhalinyaraduna waa inay siyaasadaha iyo programmada ay helaan, aqoontana iyadana waa in la tayeeya.
Challenge horta intii u badneed waa la sheegay. Just waxaan kusii darayaa keliya, markay noqoto dhalinyarta caqabad waa la wada sameeyay, laakiin habluhu laba jibaar bay siitaa markay hablaha noqoto. Marka tii haysatay dhalinyaro guud ahaan, tii waxaa usii raacaysa hablaha iyagana. Marka anigu haddii aan kusoo dhawaado qaybta ka boodo, yani challenge-ga, fursadda marka la eego, yani waxay haystaan very powerful, muxuu ahaa maanta dhanka media markaan ka eego. Marka mediaha oo kale chance-ka haystaan waxaa ka mid ah iyagiba waxay haystaan pages waaweyn, dad badan ku xidhan yihiin. Haddii baaq iyo muxuu la dirayo nabadeyn, meelaha loo maro waxa weeyaan pageska ay leeyihiin dhalinyartu leeyihiin. Marka iyagoo leh platformka weyn ay muxuu ahaa ay ku sameyn karaan abaabul, ay muxuu ahaa ku baahin karaan waxyaalaha fikradooda iyo waxay muxuu ahaa aaminsan yihiin, baan haddana aanay ka faa'iidaysanayn fursadda. Marka anigu waxaan u arkaa inay fursad weyn haystaan oo tan marka laga gudbo tii hore ee old fashionka ahayd, inay tan dambe iyagu ay ku awood badan yihiin xagga muxuu ahaa oday dhaqameedka iyo waxyaalaha kaga awood badan yihiin. Intaas ma jirto.
Waqtiga imika aynu joogno, aniga laba qodob baa ila muhiimsan. Waa mid, dhalinyarada ha la baro xirfad ay ku shaqo tagaan. Sidoo kale weliba kuwa aan dee ka bixin jaamacadaha iyo inta badan waxa u fiican in xirfad la baraa ayaan boorinaya anugu. Xirfadda marka la baro, kuwa jaamacadaha ka baxayna in la baro iyagana markaa maxay qaabka u shaqo tegi lahaayeen, qaabka dadka u dhexgeli lahaayeen, communicationkooda, waxyaabaha markaa maxay in lagu tababaro. Taasina waa qodob aan soo jeedin lahaa. Xitaa jaamacadaha in dhalinyarada baxaysa ay wax kala hadhaan oo internship ay sameeyaan. Jaamacadda Hargeysa way sameysaa meelo badan oo sida misal oo kale dadka dee dhalinyarada imtixaanka u sareysa oo kale. Anugu waxaan ka mid ahay barodhagga Jaamacadda Hargeysa, laba jeer baan ka baxay, scholarship bay dirtay, waan soo dhamaystay, in badan baan la shaqeeyey. Qodobka labaad ee kale ee hadda aadka u muhiimka waxa weeye markaa maxay in la sameeyo madal. Madal kasta maaha, 100 madaloo hore lasoo sameeyey. Waxaa la sameeyey madasha markaa maxay dee Soonyaa jirtaa, kuwo kala badan baa jira, dhowr iyo 40 baa ka badan baan filaya. Laakiin inta badan dhalinyarada markaa maxay wax dee muuqda ma qabtaan. Waxaa yara dowladdu u qoonsana waxaa laga yaabaa iyaga inay iyaga hawl maalmeedkooda ku baxdo. Mashaariicda hay'adaha waxaa laga keena markaa maxay aanay waxba ka noqonin, si irbad la geliyo badoo kale unbay noqonaysaa, waxba kasoo qaadi mayso. Hadda waqtigan taagan waxaan u baahannahay inaan sameyno madasha nabadda. Sidoo kale dadkeena nabadda wax ka soo qayb qaatay, malaa dadka weynaan badankooda waaba dhinteen imakee, laakiin intooda waxgaradka, intooda waayo aragga, inta soo rafaaday, inta nabadda meelo badan soo martay, inta loo sameeyo markaa maxay madal dhalinyarada iyo markaa kuwa la isku xidho oo dadka markaa maxay ay waaqicooda wax badan ka bedelaan, halka markaa maxay social media Facebook dhalinyarada maskaxda ka haysto.
Waxyaabaha xalka u noqon kara caqabadaha dhalinyarada hortaagan haddaan isku dayo inaan wax ka sheego, waxaa ka mid ah in horta loo sameeyo fursado shaqo oo dhalinyarada ay hesho shaqo abuur oo ay helaan meelo badan oo ay shaqo ka heli karaan, wax ka qaban karaan. Marka la eego dhanka dowladda ama shirkadaha dalkeena oo kale, inay dhalinyaradii u fududeeyaan dee howlo ama si ay shaqo u heli lahaayeen. Waxaa kaloo iyana meesha taalla in waxbarashadii tayo loo sameeyo. Tayadii waxbarashadoo la hagaajiya waxay ka qayb qaadan kartaa dhalinyarada inay wax walba waxyaabo badan ay howlgala ay u suurto galaan oo training loo qabto, saan horena u sheegay.
Say iminka nabadeyntoo kale say u geli lahaayeen inay arkaan dee oo dad ay ku daydaan ay jiraan oo ay odhan karaan sida qofkaas oo kale uu nabadgelyada uga shaqeeyo, nabadda uga shaqeynta khilaafyo abuuri lahaayeen ama ay samayn lahaayeen kooxo nabadgelyada iyo dalkaba khatar gelin kara.
Waa la wada sheegay xalalka badankiisii, laakiin anigana waxay la tahay inaan ku yar daro un oo sii xoojiyey qodobo qaarkood la sheegay, oo ah in dhalinyarta horta aqoontoodii iyo capacity-googiiba la xoojiyo, oo initiativeskoogii iyo activitiyada ay qabanayaan ama dadaalada ay sameynayaan la fund garayn karo, oo ay fund ama support, technical support ama financial support ay heli karaan dhalinyartu. Waa waxyaabo xal u noqon karaya baan is leeyahay in dhalinyartu ay ka qayb qaataan dadaalada nabadda. Sidoo kale in dhalinyartu ay si macnole iyaga laftooda isku abaabulaan oo ay ka go'naato, ay voluntary activities ay qabtaan, ay iyagu istiraan iyagoon sugayn cidna, aan dhaqaale ka sugayn, ay iyagu istiraan, ay noqdaan peace ambassadors ay noqdaan, oo iyaga laftooda ay intay is abaabulaan ay u dhaqaaqaan howlaha nabadgelyada ay u baxaan. Sidoo kale waxyaabaha xalka noqon karaya ee dhalinyarta inay ka qayb qaataan nabadgelyada xalka u noqon karaya waxaa ka mid ah in la xoojiyo imika tusaale ahaan researchyadan iyo studiyada iyo discussionada iyo debateyada iyo sheegsheega in dhalinyartu ay ka qayb qaadan karayso ama roles ay ku leeyihiin in la sheego laftooda in la xoojiyo, oo dadkii ay ahayd inay dee roolkan ay qaataan ay ogaadaan, wacyigoogina loo ama fahamkoogii si loo dhiso, in la xoojiyo discussionada, debateyada iyo researchada iyo studiyada ku saabsan roolka ay dhalinyartu ay ka qaadan karayaan nabadgelyada in la xoojiyo. Sidoo kalena in dhalinyartii la soo dhaweeyo oo decision making structure-kii waddanka in lagu soo dhaweeyo, tale la weydiin karo, la odhan karo maxay idinla tahay iyaga laftooda, oo la soo dhaweeyo iyaga laftooda, aaraadooda iyo ra'yigoogiiba la ururiyo oo la guro. Taasina xal bay noqon karaysaa baan is leeyahay oo soo dhaweynaysa ama dardar gelinaysa in dhalinyartii ay ku dhiiradaan inay xalal fiican u keenaan, inay nabadgelyadiina ka qayb qaataan. Iminka tusaale ahaan SONYO in badan baa laga dhawaajiyay role inay ku leedahay, waana wax jira weyn inay SONYO ay xal ama role muuqda ay ka qaadan karayso. Anuu almost 3 bilood baan iminka joogaa xafiiska SONYO. Waxyaabahan qorsheyna waxaa ka mid ah inaan samayno program la yidhaahdo Peace and Solidarity Caravan la yidhaahdo, oo gobolladii la soo mari karo, institutionadii iyo ururadii dhalinyarada ee ka jiray gobollada la soo wada mari karo, dhalinyartii debate iyo discussiono, forumyo loo samayn karayo ay kaga qayb qaadanayaan nabadgelyada oo ay iyaga laftooda ay de engagementkoogii iyo isku imaanshiyahoogii ay ka qayb qaadanayaan. Marka waxaan kala qayb galaynaa, kala shaqayn doonaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo imika dee na siisay soo dhaweyn wanaagsan, oo hawsha inay nagala qayb qaadan doonaan hadduu alla idhaa, financially iyo technicallyba waxay u baahan tahay aan wadageli doona insha Allah. Marka in la soo dhaweeyo dhalinyaradii, decision making structure-kii lagu soo dhaweeyo, araadoodii la ururiyo, capacity-googa la dhiso, mentorship iyo guiding iyo hagitaan loo sameeyo, la qiro iyaga laftooda inay yihiin dee xoog jira oo marka doorashadu in laga faa'iidaysta aan ahayna, markan kalena iyo xalalka kalena in laga faa'iidaysta ay tahay, on stereotypeska iyo cultural barrierska jira aan la sii xoojinin, laakiin la minimize garayn karo ayaan soo jeedinayaa, oo halhaysahan dhalinyarta caqabadda ku ah laftooda laga doodi karayo.
Odayaashu meel ay ku meeshay ku retire garoobaan ay qabtaan waa nabadda, oo gebigoodu waxay ka shaqeeyaan waa khilaafaad iyo arrin unbay ku dhex jiraan. Marka mar haddii la yidhaahdo dhalinyartuna arrinkii de odayaashii unbay kaga dabagelayaan halkii ay ku jiri lahaayeen. Marka anu dhinaca waxaan is leeyahay waxaa loo baahan yahay runtii discussionka in la yaro ballaadhiyo: dadka waaweyne maxay tahay inay qabtaan, dhalinyartuna maxay tahay inay qabtaan, oo aanay ahayn macnaheedu dee marka la leeyahay dhalinyartu nabadda ha ka qayb qaataan, macnaheedu maaha dee odayaashii ha laga maarmo. Laakiin wixii waa wax isku baahan. Mustaqbalka dhallinyaradeenna waxaan is leeyahay anigu waxaa soo baxaya jiilal cusub oo aanay xitaa dadka waaweyni isfahmaynin. Marka odayaasha mustaqbalku haddaanay kuwaa tagta ku dhex jira ka soo dhex bixin, dee iyo xaggee ka imanayaan iyo yaa la hadlaya hadhow? Markaa oday waxa u noqonaya ninka China jooga ee dee algorithmka maamula ayaa noqonaya odayga. Marka runtii arrinkani dhinac marka laga eego waa generational discussion, oo runtii waxay u baahan tahay in discussionka la sii ballaariyo. Anuu ta quran ku dari lahaa waxa weeyaan xagga valueska.
Dadku waxay kala qaataan waxaan inoo waxaan in maxaa la dhahdaa, trans waxaan inoo gudbin xigmaddii iyo dhaqankii odayaasheenu. Nabadda ilaaliya unbaa laynagu odhan jiray. Oo runtii beri dhaweyd waxaa soo baxday dhalinyaro odhanaysa, "Anagu nabadda miyaan cunaynaa? Dee nabadda naga daaya." Laakiin runtii in arrintaa dhalinyartaa la challenge gareeyo weeyaan oo la yidhaaho, "Dee nabadda lama cunaye, waa halkii aad fadhiisanaysay markaad wax cunto, halkaad fadhiisanaysay weeyaan, waa saldhigaagii." Marka berigii hore nabaddu waa wax naga fog bay u ahayd intaanay dagaalkii Laascaanood dhicin colaaddu, laakiin maanta waxayna tustay sida ay dagaalka Laascaanood iyo rabshadaha Somaliland maantaba khatar ugu jirto, inay sidaynu isku haysanno inaynu stable u nahay inaynaan u ahayn. Marka taasina waxay u baahan tahay runtii doorkii dhalinyaradu inay fahmaan, inay gartaan valueska Somaliland ay wadaagto, inay dhalinyarta gaadho oo aanay dadkii waaweynaa oo odhan, "Anugu dadkan dhaqankay noocani waa maxaa, naga dhaqankaygu sidan u ahaa." Laakiin dhaqankii iyo valueskii sidee loo gudbiyey, anugu ta aan isleeyahay aad bay muhiim u tahay oo runtii u baahan dee ama madal ha loo gudbiyo ama si kale ha loogu gudbiyo, laakiin aan isleeyahay valueska dadkeenu inay kasii dhaadhacaan oo dhalinyarta gaadhaan ayaa aada u muhiim u ah.
In badan baan ku dhex jiray ururadan civil society-ga iyo dhalinyarta iyo caruurta iyo marka waxaa jira halkudhig la yidhaahdo: "Wax kastood noo samayso oo aanad nagala tashan, annaga nooguma talagelin." Macnaheedu waxa weeyaan, maadaama dhalinyartii la rabo inay nabaddii ka qayb gasho, meelo badanna aynu ku aragnay inay wixii odayaashu ay gaadheen ay wax ka soo noqdeen. Macnaheedu waxa weeyaan, marka hore aan dhalinyarta waxba laga weydiin. Inanka aabihii la dilay ama maxaa yidhi inantaa tacadigu ku dhacay, marar badan iyaga waxba lama weydiiyo, waa loo taliyaa. Marka taasina waxay keenaysaa in qofkii aanay macno u samaynin wixii la sameeyey. Xalku muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa dee in dhalinyartii ka qayb gasho nabadeyntii, ka qayb gasho, qeybtay ku leeyihiin laga siiyo. In maxay haytay, waxaa jira meelo badan oo dhalinyartu ay ka qayb qaadatay nabadeynta Africa ay ka qayb qaadatay. Waxaa ka mid ah Kenya ka mid ah, barnaamijyo ay sameeyeen I Am the Future. Waxaa ka mid ah Burundi baa ka mid ah, Sierra Leone baa ka mid ah. Meelo badan bay dhalinyartu maxay haytay nabadeyntii ay qayb ay ka qaadatay. Waxaa kaloo uu halka uu noqonayaa marka ay nabaddu socoto lafteedu, dee maadaama dadkii ay socdaan oo dadkii waaweynaa xanuunaha iyo geerina hayso, dee maxay haytay meesha ay ka baxayaan, in aqoontaasi laga faa'iideeyo oo ciddii dhexli lahayd ay diyaariyaan. Marar badan abwaanadeenu waxay ka sheegan jireen qof weyni markuu dhinto waa library gubtay oo kale ayuu dhigma. Wixii uu soo joogay ama ay u soo joogtay iyaduna waa uu raacaya. Qodobka kalena isleeyahay xalku uu noqonaya waxa weeyaan inay dhalinyartii hesho psychosocial support, ama dhalinyar badan oo dhibta qayb ka ah baa jirta. Marka haddii ay heli lahaayeen wacyigelinta noocaasa ama taageerada noocaasa, laga yaabi lahaa inay xalka ay qayb ka noqdaan. Inahaasaan ku koobaya, waad mahadsantihi.
Dhalinyaradu markay jaamacadaha soo galaan oo markay career developmentka ay ku jiraan, runtiina waa marka ay ugu baahi badan yihiin in la gaadhgareeyo, ay support helaan. Jaamacadaheennu badanaa ma diyaariyaan, oo runtii inta 3 saacadood oo keliya ardaygii class lagu hayo ay marka dambena ay bulshadii soo dhex gelayaan. Jaamacadu waxay ahayd meelaha ugu badan ee ay fiicnaan lahayd ama ay habboonayd in laga carbiyo dhalinyarada, oo waqtiyada badan ay shaqaynayaan, cultureska kala duwan, in meelo badan ay jaamacaduhu ka dhisaan. Weliba ideology-ga iminka kale, jaamacaduhu markay ardaydu markay jaamacadaha isugu yimaadaan, waxay isugu jiraan iyagoo fakalo wada jooga, ay haddana marka dambe ay ideology isku sii raacaan, oo ay jaamacaduhu ay dhisaan qaabkii qabyaaladan looga saari lahaa dhalinyarada.
Walaalkayna waan ku raacsanahayo in jaamacadaha soo gelitaanka jaamacadaha, marka ardaydu jaamacadaha soo galaan, in loo sameeyo waxa weeyaan mentorships fara badan in loo sameeyo, ah dee waxa weeyaan career developmentkooga in la dhiso ayaan ku dari lahaa. Halka kale aan ku daraya waxa weeyaan in macalin hagi kara oo hoga tusaaleyn kara oo.
Waxa weyn tilmaami karaa in jaamacadaha loogu diyaariyo dhalinyarada. Waxaad arki kartaa waxa weeye macallin aan isagii hagi karayn, aan isagii waxba dhaamin, inta waxa weeye jaamacadaha ay ardayda ugu tagaan. Taasina ay keentay waxa weeye wax badanba ardaygii soon waxa weeyaan wixii loo dhigay wax badan oo ka fahansan inuu hadhow kasoo baxo fakalkii. Taasina markaa dee mustaqbalkiisa dambe dhib bay ku yeelanaysaa. Marka xalka waxaan u arkaa in la sameeyo in macallin bisil loo diyaariyo.
Intaasaynu kusoo koobi doonaa Maariya Cabdiqani Axmed iyo Saamiya oo igala qayb galay barnaamijkan, iyo intiina kale ee maanta nagu soo sharaftay inaad waqtigiina qaaliga ah na soo siisaan. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin.